Halkani waa Alxaqiiqa. Barnaamijkeennu caawa waxa uu noqonayaa xisbigii Waddani oo noqday ismaliig oo qareen u noqday rajiimkii Maxamed Siyaad Barre meerka ka nool ee dambiilayaasha. Arrintaasoo madaxdoodii iyo mijahoodiiba ku cad oo aynu caddayn u hayno oo aan mar iyo laba iyo saddex toona ahayn, oo ay ugu dambaysay artikal uu qoray nin reer Hargeysa ah oo la yidhaha Ina Guruuje oo macallinka iyagii dhalay, oo uu kaga hadlayay nin la yidhaha Ina Bog Madow. Taariikhdiisii ayaa la diirtay oo la qabsaday oo la eedeeyey oo ay eedeeyoonay qabsadeen niman mar walba qareen u ah dadkii dambiilayaasha ahaa ee kacaankii Siyaad Barre uu ku shaqaysanayay kuwa ka nool. Nimankaa xisbiga Waddani ka tirsan in marna Garxajka sheegta ayaa inankaa uga soo horreeyey cid walba oo qabsaday. Qoraalladoodii o dhan baan haya iyo waxay ku yidhahdeen. Waa madaxdii xisbiga ee uu Cabdiraxmaan guddoomiyuhu xilalka u dhiibtay, waanu og yahay waxay ku jiraan iyo waxay qorayaan iyo waxay ku hadlayaan. Waxaanan aaminsanahay inuu kaga raali yahay. Haddaba waxaa isweydiin leh mar kastaba in xisbi kursigii iyo hoggaankii qaranka ku socda uu dagaal kula jiro dadkii iyo dalkii, oo uu taariikhdiisii beenaynayo, oo uu halgankiisii beenaynayo, oo wixii dhacay ka been sheegayo, oo uu la socdo mar walba kuwa dalka duulimaadka horena ugu soo duulay dadkayga ku laayey, aan ku dad iyo dunyaba beellay, maantana nagu socda. Ninka mar walba la socda isagaa ka xun kaanu sahayno. Mana aha in laga aamuse, waa in la iska celiya oo aan laga xishoon oo aan magac fiican loogu yeedhin oo aan la ixtiraamin oo aan xisbi qaran loogu yeedhin. Haddii waxa aanu sheegaynaa ay run yihiinna, dee waa in la iska rabaa. Haddii ay been yihiinna, dee waa in laynoo jawaaba, la yidhaha dadka beenta ka daayo, lanala doodaayo, la yidhaha caddaynta lana weydiiya oo lanagula garnaqsadaa. Waa labadaas, mid saddexaad ma leh. Waxaan caddayna naga reeban oo kama hadlo waxaan caddayn anugu. Waxaan leeyahay ma aqbalayno inaanu xisbi qaran ugu yeedhno ama u aqoonsanaano ama aanu ka xishoonno ama aanu ka aamusno kuwa qareenka u ah Maslax Morgan iyo Ina Bogmadow iyo wax la nooca. Cabdiraxmaan Ciraanu kula xisaabtamaya waxlaala iyo wixii ay geystaan dadkaa uu magacaabay iyo xisbigiisu, isagaa ugu sarreeya laga xisaabtamaya. Naxli, xumaan, dagaal, weji kasta way isku dayeen. 150 nooc bay iska dhigeen oo intaba dalkaa ay ku mujaraa ku khalkhalinayaan ama wax ku yeelayaan ku yeelays leeyihin. Xisbi bay ahaayeen, way ka tegeen, buur bay fuuleen, Garxajis bay iska dhigeen, qabiil bay iska dhigeen aanay ahayn, ayagoo xisbigiiya jabhad bay iska dhigeen ayagoon ahayn. Haddii Alle kuu Roy baaq shacab bay sheegtay waxa la yidhaa ayagun bay ahaayeen. 33 gumeelood bay ka soo wareegeen oy meel walba doonayaan wax ku khalkhaliyaan. Maantana waxay finally marayaan inay Farmaajo la socdaan. Marka in laga wax wanaagsan loogu yeedho ama magac wanaagsan loogu yeedho dee maaha, waa in la tusaa inay qaldan yihiin, waa in loo sheegaa runta. Mar walba kama doodi karaan waxii ay sameeyeen, isma difaaci karaan. Waxa keliya u bannaan waa inay kiiskiisa waalan ku soo caayaan. 150 goor bay anay igu dhahdaan Muuse hooyadii dilay iyo dagaalkii sokeeye iyo Muuse dagaal wax ka saara. Kaasaan doonaya inaan ka hadlo laftiisa. Ay mar walbaan igu eedeeyaan dhahdaan Muuse hooyadaa dilay. Hooyadii aniga dagaalkay ku dhimatay, iyadii hooyooyin badan iyo aabbayaal iyo walaalo. Dagaal markuu dhacana in lagu goblamayo Oo wiil iyo walaalba lagu waayayo, oo hooye iyo aabbaba lagu waayayo, nin waliba uu garanaya. Ninka aan garanaynin waa mid aan caqli ku jirin. Dagaalka ay hadal hayaan habeen iyo maalin ee sokeeyaha ee 94-kii dhacay, goobjoog baanu ahaa. Meel kastoo lagu shirayay, wallaahi goobjoog baanu ahaa oo waan tegayey. Halaaliyo wixii soconayana waan ogaa, halkay wax ka bilaabmeenna waan garanaya, halkay ku dambaadeenna waan garanaya. Dagaalkaasi wuxuu ka bilaabmay shirkii Boorame ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal leh naxariistee lagu doortay, ee Xaaji Cabduraaba uu ka sheekeynayay mar walba isagoo nool ka sheekeynayay, YouTube-ka laga helayo, ee uu yidhi markii Cabdiraxmaan Tuurdhanna noo wadi waayey ayaanu anagu dalbannay in Xaaji Ibraahim Cigaal aan weliba in Cartana ku nidhiyo in Oomaar waar maalintiini maahay naga taga. Odayaashii Somaliland baa ku tegey, Somaliland baa dooratay. Sidaa maantaba Cabdiraxmaan Ciro uu yeelay buu berigaan Cabdiraxmaan Tuur yeelay. Dagaalku halkaasuu ka bilaabmay. Shirar baa lagu qabtay Burco, Liibaan 1 iyo Liibaan 2, kuwaasaa ugu horreeyey. Oo haddii Alle kuu roon yahay, dowladtii hayn Xaaji Ibraahim Cigaale dhis jirtay ee Somaliland oo dhan dhisatay la mida buu dhistay Cabdiraxmaan. Guddi buu samaystay siyaasiyiina oo uu ka gabiyeeyey, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, Abwaan Axmed Beeriye Qaasim, oo uu ku magac dhabayo raggii dagaalkaa riday ee Cabdiraxmaan magaca ee Cabdiraxmaan la tala ah. Hargeysana waxaa kaga jira Ismaaciil Babaaye, Jaamac Maxamed Qaalib, oo kuwaa la mabda ahaa oo ku xidhnaa Xamar marka horeba. Dagaalka intaanu dhicin baa goobjoog u ahaa ergooyinkii la galay, odayaashaydii ergada ahaa ee in Cigaal la kulmayey iyo markay iyagu shirayeen intaba. Wallahi xogaal baan waan taagnaa. Markii beerta suldaanka lagu shirayey maalin walba waan tegi jiray, waan garanayaa. Dagaalkaasi in badan buu nabadda ka shaqeeyey Xaaji Ibraahim Cigaal, in badan buu erge shaqeeyey, erge ergeeyey, erge aanu nagu daynin wallaahi baana jirin. Warqaddaa qaato, waxaa doonaysaan kusoo qorta buu leeyahay. Intaanu ku qorannay oo Jaamac Maxamed Qaalib oo adeerkay ku qoray ayaa haddii Alla kuu roonye la diiday. Waxaa la waxaynu qornay because waxba gacantii nooguma jirinba. Odayaashaydii in Xaaji Ibraahim Cigaal la kulmayey ee hubkaanu soo wareejinaynaa yidhi ee madaxweynaha la soo ballamay, waxba gacanta uguma jirin. Hubka iyo inamadaba waxaa xukumayey Liibaan wan baa laga xukumayey Cabdiraxmaan Tuur oo ilaa Caydiid ku xidhan. Waxba gacanta nooguma jirin. Dagaal annaga ku talagelin baa galla dhacay. Gardaradana annagaa lahaynoo maalintii gacantii ugu horreysay annagaa lahaynoo waddadaa Berbero ka dhacay. Ciidankii qaranka ee waddadaa Berbero dusheeda la keenay ee kantaroolkii jabadda ciidagalu fadhiday ag u muuqday ayay waa beri subax hore ku fadhiistay kuwa yagii halkaa intii inka ka dhinta waan garanaya. Subaxii xabaddii ugu horreysay halkaas ka dhacday. Gardarrada iyo gacanta baa annagaa lahayn. Habar walla ismaanaan dilayn, habar jeclana ismaanaan dilayn, habar kalena ismaanaan dilayn. Waxaanu istiraynay ciidamadii Somaliland iyo Somaliland oo oodaheedu wadata. Dagaal siyaasi ah oo Somalilander iyo Somaliland diid ah ayuu ahaa. Inuu ahaana waan idin caddaynaya. Waxaan idinku caddaynayaa dagaalka waxaa ku jiray barkayo oo xaggaa ka soo ridayey oo annaga nagu ridayey. Markaa miyaana markhaati hayn? Isxaaq Fariis oo Cabdalle iyo Qaasimba ah ayaa dagaalka ku jiray. Dabagalaha maanta taliyaha ciidanka qaranka ah ee biliiska Somaliland, horena uu ahaa operation officerka ciidamada militariga, hogaanka howlaha uu ahaa, ayuu ahaa ninkii ciidamada watay too nagu soo weeraray. Sax baanu ahaa, isagaa sax ahaa. Somaliland darbuu ahaa u dagaalamaya qarankiisa oo ka soo horjeeda kuwa Caydiid ku xidhan. Horena dagaalkii hore faqashtan inuu sarkaal usoo halgamay buu ahaa. Halgankiisii waanu xaqiijinayay oo Somalilander buu ahaa. Dee qabiil isku qabiil baanu ahay. Haddii qabiilaystilayaan dee anaguna raaci lahaa. Halkaasaa caddaynaysa inaan qabiilaystilayn. Aadan Ingiriis waa saldanadayadii. Xaaji Cabdi buu la mabda ahaa. 100 nin ba isagii Axmed Cabdisamed Axmed Badawi, Ilaahay u naxariistay, odayaasha Ciidagale ka mid ahaa, ay ku urursadeen halkaa. Xagga dambe silaxay kaga soo dhufteen.
Intay Balligubadle soo mareen ciidamadii dowladda taabacsanaa bay ahaayeen. Dee hadday qabiil la isdilayaan annagayna raaci lahayn. Waxay labaduba markhaati u yihiin inaan dagaal qabali jirin iyo habra aanu saynay Somaliland iyo Somaliland diid. Muuse Biixigan habeenii maalin ay hadal hayaan waxa weeyaan waxa uu ahaa wasiir ka mida dowladdii dhinaca Shibraan Cigaal ee muu ahayn hogaamiye kooxeed qabiil. Hogaamiye kooxeed qabiil kooyagiiba ahaa. Cabdiraxmaan baa ahaa, Ismaaciil Buuba ahaa, Jaamac Yara ahaa, kuwa la nooca ba ahaa. Marka halkaas hadalkaasi waa ka xaqiiqda baan leh. Dagaalka sokeeye hadal haysana leedin hooyadii baa ku dhimatay. Hooyaday iyo hooyooyinka kaleba waxaa dilay Ismaaciil Buubaa, taladiisa ku dhintay. Ergadii la diiday baa ku dhintay. Dagaalkii bilaa talada ahaa baa ku dhintay. Inuu baadil iyo xaqdarro ahaana waxaa marag u ah kii aan la dagaalamayseenoo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo madaxweynihii dalka ah ayaa iyada oo doorasho lagu jiro aad soo gasheen oo dib u doorateen oo tirahdeen isagaa xaq ah waanu dooranana. Halkaa waxaa taasna caddaynaysaa inaad baadil ku socoteen oo isagu xaq u ahaa. Ta horena waxay caddaynaysaa ee ciidamada barkaya ahaa la dagaalamayeen inaanan qabiilan la dagaalamayn, qaran la dagaalamayeen. Qaranka dagaal baynu kula jiray ilaa maalintii ilaa maanta. 97 baa la heshiiyeyoo 97kii la heshiiyey, 96kii dhammaadkiisii baa la heshiiyey. Iyadoo xilligaa la heshiiyey ayaa 3 sano ka bacdi 2000 haddana aynu gunta ka roqaynu yaacnay oo aynu u yaacnay Jabuuti iyo Carta. Jabuuti iyo Carta markaynu u yaacnay, kuwii 4.5 ka dadka u soo qaaday ee haddii Alle kuu roy dir waqooyi naga dhigay ee waxaa maanta soconaya o dhan u aabba ahaa ee dariiqaa maanta soconaya furay idinka ahaay Suldaan Maxamed Ismaaciil Buubaa, Jaamac Maxamed Qaalid. Ma beentayba? Tamar baa weydeenoo dowladdii baa horgeli weydee tee lamaydaan dhigan maalintaana. Kuwa 4.5 kay naga dhigay wallaahi idinkay ahaay ee xitaa garan waaye hadday Soomaaliya la midoobayaan, garan waayey ee ku doodi waayey inaynu dowlad gaar ahayn oo lixdankii aynaan ku midoobin qabaa'il aynaan isugu iman. Cali Khaliif iyo Ismaaciil Buuba oo labaduba profesor sheeganaya ayaa loo kala abtiriyey oo meel ka wada yimi oo isku kalaas ahaa ayaa midna laga dhigay 4.5 Daarood, midna 4.5 Dir laga dhigay. Hadday caqli iyo aqoon leeyihiin dee miyaa laga dhigi lahaa? Soo kumay dacwoodeen? Waa lixdankii baanu idiin nimi annagoo wada soconno oo aan kala soconay, kuwii baanu nahay halkaa dhiga wax iyaga ayay dee la iman lahayn hadday xitaa mabda'ba ka tahay sidan iyo talo. Kuwa halkaa Isaaqna dhigay, Somalilandna dhigay, kuwa iyagii halkaa tegey ba ahay ee Dir waqooyi naga dhigay. Wax alla waxaa maanta soconaya iyo kuwa Xamar joogana idinkaa dariiqa u furay. Cabdiraxmaan Tuur baa u furay, markii dambena kuwa Carta yimi ayaa sii akiidiyey. Ilaa maantana dalka waa ku maqantihin halka rag dhisanayaan. Geelaa lagu heesaa, ragna dhuuni buu kugu dhex joogaa, ragna dhuuni buu kugu dhex joogaa, ragna dhaqas buu kugu dhabarto. Ilaahay baa ina arkaya. Rag inala dhashay oo aan waxba ina dheeraynina ilaa habeenkii ilaa maanta ayaa ku tabcaya lacagtooday ku dhisay Somaliland, iyagaa ilaashanayey. Inaguna xadhig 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 waxay u maleegaynuun xadhig aan wax ku yeelayna dalka. Kii baanaynu weli taaganay, haddana waa cabanayna. Somaliland dimuqraadiyad bay noqotay. Nin walba orod baa lagu yidhi, nin walba tartan baa la yidhi. Waa taa la tartamayo. Laba xisbi baynu leenahay, saayid baynu haynaa, siyaadaynu haynaa. Saddexda xisbi baa qarankoo dham leeyo. Laba markaynu leenahay talo xumaynu dee ku yeelanay, ummaddana siyaadaynu ku haynaa, innagaa daalaxayna. Haddaynu caqli leenahay laba xisbi maynaa yeelanay. Garxisnimada ka habeenii maalin xisbigaa wadana sheeganaya hadday run tahay laba xisbi mu yeeshan laba garxajis. Waa garxajisnimo waddanka lagula dagaalamayo oo aan run ahayn oo beena. Waa casaabad hoggaan xumi wato Oo hoggaankaa xumi dalka uu ku yahay dagaal kula jiro waa Cabdiraxmaan. Haddaanu hoggaan xun ahayn, kuwuu isagu magacaabay may qareen u noqdeen Morgan iyona Bogmadow. Caddayn baanu haynaa, ma dafiri karo. Isagan hadlaya ee guddoomiye ahay Cabdiraxmaan Ciro, 18 May oo aanu waxba ku darsan, oo markii ragga keyrkii uu halgamayeen ee Muuse Bixigaa maanta uu kursiga ku haystaa uu halgamayey, uu Maraykan uga yimi, uu isagu haddii Alla kuur halku jooga aynu ogeyn oo aanu hore wax ugu darsan, ayuu maantana muran geliyo yidhi 18 May muran bay ku jirtaa.
Waxaa kaloo soo noqday beryahan dood ku saabsan 26-ka Juun iyo 18-ka May. 26-ka Juun taariikh shacbiga reer Somaliland wada leeyahay oo ah maalintii ay ka qaateen gobonimadooda dowladda Ingiriiska. Waxaanu qabnaa inay tahay taariikh muhiim ah oo shacbigani leeyahay oo aan sinaba taariikhdooda uga bixi karin oo ay wada leeyihiin. 18-ka May waa taariikh kale oo Somaliland lahayd. Waxay la tahay arrintaasi maalinta Qaranka Somaliland waa arrin laga doodi karo. Teebaynu u daysanaa, teebaynu wada leenahay? Waxaa is leeyahay halgankii Somaliland ku timi laftigeedu waa halgankaa 18 May lagu suntay. Haddii cidi ka maqnaydna mid aynu wada leenahay baynu samaysan doonaa haddii Ilahay.
Codkiisi baan hayaa. War jabhad baynu samaysan, oo baaq shacab baynu noqon, oo Garxajis baynu noqon, oo buuraynu fuullay, oo Cartaynu tagnay, oo dagaalkii 94-kii baynu ridnay, oo ilaa maantaynu ku noqonaynu Farmaajo la soconnaa. War goormaa caqli yeelanaysaanee ka waantoobaysaan khasaaraha ee dalkiina aaminaysaan ee dadkiina aaminaysaan? War goormaa wax layna yeelay? War ciddan waxayna yeeshay ee heerkayna gaadhsiisay xaggay goormay dhacday? Goormaa wax layna yeelay? War miyaynaan ahayn kuwii shalay toole dumarkooda iyo maalkooda iyo dhiiggooduba xalaasha ahaa? War miyaynaan ahayn kuwii ku faaniyey dagaalka annagaa idin xoraynay, kumayna ku faanino dadka idin ku faanino, annagaa idin xoraynay? Maxaa ka xoraynaysa? Maxaa ku ilowdeen wixii idinku dhacay? Ma Muuse Bixi baa doorasho ku guulaystaa ku ilowday iyo Axmed Siiraanya ku guulaystay? Axmed Siiraanyahaas isagoo Cabdiraxmaan Tuur ka muddo dheeraa oo haddii Alla kuu royay hogaamiyihii SNM ugu muddada dheeraa ahaa ayuu in Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweyne noqday. Juug iyo jaaq lagama maqla, wasiir buu ahaa. Maalintuu dhintay jaaniska helayna dee waa kii jaaniskiisa ka faa'iidaystay, sidaasuu ugu sabrayay dalkiisa. Cabdiraxmaan Tuurna sanad quruu sabri waayey. Cabdiraxmaan Cirana iyadoo laga badiyo 80,000 lagaga badiyey ayuu ilaa maanta dhibaato dalka shaqaynaya. Axmed Siilaanyo 80 qof iyadoo lagaga badiyey buu ayaan deera deera herdiyin, deera deera herdiyin. War yaaraheen, war khasaarahan idinkii talaxumadan idinka ka socota, war idinkaa dhibaatadan wada, war waxa wax ka bedela. Xisbiga Waddana weli kamay dhex dhicin in nin madax ka ahi uu Farmaajo u tago oo golaha wasiirada Farmaajo u tago oo uu Xamar ugu tago oo uu la soo shaqeeyo oo uu haddana soo noqdo oo halkaa intuu soo fadhiistay anaa mucaarad baanu dowladda wax ka sheego. Ma aqbali kartaana. Ninka Qaasim la yidhaah ee saxaafadda Yurub oo dhan u qaabilsan xisbiga Waddani, wii habeen maalintii dhawata wuxuu ahaa qoladii hudheelka lagu qarxiyey ee ka badbaadiyey. Daraatana waa kii wasiir Boosh Cadee gacanta haystay, waana kuwa Farmaajo tooska ugu xidhan. Xaggaa markay tagaanna yidhaahdaa Hawiyaha waxaanu nahay muxaafidka ah, xaggana inoo sheegtay Somalilanderka. Warannaba qaar baa xaggaa naga jooga, ma sheegano. Baydhabo qaar annagaabaa jooga, macallin weynaha joogaa waa annaga. Waxaa naga jooga niman kale oo haddii Alla kuu roon yahay Gaaljecel oo Cali Siciida, waxaa naga jooga Bursuug Arab, ma sheegano. Ninkaa labada kaar labaan sheegaya Qaasim la yidhaah ee marna fiqishiniga Adha Caddeeye sheegto wadanaya, marna ayaan la ceerka sheegto Xamar jooga. Adeernaba qaar baanu leen xaggaa jooga oo Cali Siciid baa naga jooga oo Gaaljecel sheegta, oo Cabdilla Sacad baa naga jooga macallin weyne ah, oo Bursuug Arab baa naga jooga, oo qaar kale naga jooga.
Waxaan leeyahay kuu suuro geli mayso inaad kolkaa noo soo fadhiisato tiraahdo Somalilander baanay mucaarida, kol adigoo xilkii haya aad Xamar kula shirtid Farmaajo, kuu suuro geli mayso adeer. UCID iyo Kulmiyaba way ka tegeen qaar xisbiyada ka tirsanaa oo xilal hayay oo Farmaajo u tegey, laakiin naguma soo noqdaan. Halkaasay xilal ka qabtaan, waa qaar badheedhay, ma soo noqdaan. Kuu suuro geli mayso baan leeyahay Qaasimkaana, adigoo xil haya oo xisbi sheeganaya mucaarida inaad marna Xamar Farmaajo kula soo shirto oo aad ka mid tahay kuwa taageerayaashiisa, marna halkaa aad soo fadhiisto, kuu suuro geli mayso. Dalka dad ilaashanayuu leeyahay oo aanad dhex qaadi karin, oo adoo kale aanu dhex qaadi karin. Xisbiga Waddaniga guud ahaan waxaan leeyahay waar idiin suuro geli mayso waxa wata dagaalka sokeeye hadal haysaanna ee mar walba hadal haysaan, 94 hadal haysaanna. Waxaan idin leeyahay waar ku ka dambeeyey baa gasheen oo daruur baa isku disheen oo mid siyaasiya aan ahayn oo dhowr boqol idinku kala dhintay Garxajis gudihiisa, reer ay ku kala dhinteen oo Somaliland ma jirto. Talo xumidiinna iyo caqli xumidiinna iyo garasho la'aantiinna iyo kuwa idin hor socda oo aan qaar ahayn ayaana sidaas ku dhacday. Kii maalintii siyaasiga ahaa ee idin jebiyey 94 kiina Buubaaya baa idin hor socda. In Cali Madar oo tolaayay lahaa maalintii daroornayn laisku dilayey oo lahaa daroor ayaan baabiinaya sidii uu Maraykan yahay ayaa maanta la guddoomiyaha Garxajis baana ama guddida Garxajis baana. Kuwaas idin hor socdaa. Inta kuwaas idin hor socdaanna wallahi inaan kabi kabi idiin raacin, wallahi waan dhaartay. Wax ka bedela waar kuwa dhaa haddaad dhaantaan baan leeyahay kuwa kale aamusanow. Waxaan la hadlaya Maxamed Caraale Duur iyo kuwa kale ee badan ee caqliga aan u tuumayo. War waxaan iska gaadha, war ha ka aamusina. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.